Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ayaa markii saddexaad wuxuu ku guuldaraystay inuu shir isugu keeno hoggaanka dowladda iyo maamulada dalka, sida warkan ugu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Koronto.
Waxaa markii saddexaad baaqday shirkii u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jiray maamulka gobolka Banaadir oo maanta oo Khamiisa lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Ajendaha shirka ayaa ahaa ka hadalka doorashada iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa toddobaadkan shaaciyey in 4-ta bishan Maarso oo maanta ku beegan ay Muqdisho iskugu imaan doonaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay shir wada qaadan doonaan kaa oo socon doona muddo 2 maalin ah, balse arrintaas ayaana suuro gelin maanta. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo loogu hadlayo baaqashada shirka Muqdisho maanta ka dhici lahaa. Wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug, Cusmaan Maxamed Cali Cusmaan Dheere, oo la hadlayay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sababaha shirku u baaqday ay yihiin laba qodob. Qodobka koowaad ayuu ku sheegay inaysan Muqdisho joogin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo sidoo kale aysan soo gaarin magaalada Muqdisho madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobka labaad ayuu ku sheegay in madaxweynayaasha maamul goboleedyada aysan doonin in la fashiliyo dadaalada uu wado xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan kulamada ay la qaadanayso mucaaradka dowladda Soomaaliya, kaa oo lagu wado in midkii ugu dambeeyey uu ka dhaco magaalada Muqdisho maqribnimada caawa ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo sababeyn karo baaqashada shirarka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inuusan jirin wargelin ee Villa Soomaaliya ay ku wargelinaysa madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jiray maamulka gobolka Banaadir in shir ay iskugu imaanayaan, islamarkaana aysan jirin talooyin laisku darsado, balse dowladda iyo Villa Soomaaliya muddoxileedkeedu uu dhammaaday ay inta badan ay soo saarto warqado aysan ku wargelin madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in shirar laiskugu imaanayo.
Inuusan dhacayn way iska muuqatay sababo badan awgeed. Waxaa kamid ahayd horta maantadan saad ka warqabto, ra-isul wasaaraha wuxuu la ballansanaa dadka musharaxiinta oo kale. Marka maadaama la ballansanaa, hadda waxa weeye shir kale siduu ku dhici karo anugu way adkay. Dhinaca kale waxa weeyaan dadkii shir ka qaybgeli lahaa oo dowlad goboleedyada intooda qaar maqan oo dibadaha jira iyo qaar aan hadda iscadeyn bayna ka soqeeyay isugu jiraan. Marka sidaas darteed qaab oo muuqda oo ku dhici kara shirkaas maaragtay ma jirto. Marka nasiib darrada jirta waxa weeye mar walbaba dee madaxtooyada waxaa ka soo baxa iclaan iyo waxaa ka soo baxa mar walbaba shirar oo laleeyahay waa la qabanaya, mana la qabsoomaan. Marka waxaana fiican haddii dowlad la yahay waxa la qabanayo maaragta wax laga fekeray inay ahaadaan. Hore looga gaaray ma jirin, wuxuu iska mar walbaba waxbaa la isku diidayay. Marka muhiimaddu waxay tahay intaan shirar iyo lagu baaqin marka hore in lasoo xaliyo isafagarawaaga jira, midda saxda ah oo taas wey.
Waxaa markii saddexaad baaqday shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoona madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, ay dhowaan u ambabaxeen magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, halkaas oo ay soo joogi doonaan maalmo kooban, islamarkaana ay shirar ay kaga qaybgeli doonaan. Sidoo kale waxaa Muqdisho ku sugan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan magaalada Muqdisho soo gaarin. Waxaana markii saddexaad uu shirka uu iclaamiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo muddoxileedkiisu uu dhammaaday 8-dii bishii Februari aynu soo dhaafnay ay u muuqataa in ay calaamo su-aal ay haatan la gelinayo awooddiisa dowladnimada, maadaama dhowr shirar uu iclaamiyey inay iskugu yimaadaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada aysan dhicin. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhowr jeer ka biyidiiday inay ka qayb galaan shirarka magaalada Muqdisho uu Farmaajo uu iclaamiyey, waxayna sheegeen in Farmaajo uu muddoxileedkiisu uu dhammaaday, islamarkaana uu si sharciyadda uusan ku joogin xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Labada maamul ayaa soo jeediyey in shirarka loogu hadlayo siyaasadda iyo doorashada dalka iyo sidii loogu bixi lahaa xaaladda haatan taagan in lagu qabto meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galaan saamileeda siyaasadda iyo beesha caalamka.
Maadaama aysan ku kalsooni qabin madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana labada madaxweyne dhowaan ay shaaciyeen in loo baahan yahay in shirka looga hadlayo aayaha Soomaaliya in lagu qabto xarunta Xalane ay inta badan ay ku sugan yihiin wakiilada beesha caalamka iyo AMISOM. Waxayna shaaciyeen in madaxtooyada Soomaaliya ay haatan aan laisku haleyn karin, iyadoona madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu si awoodda uu ku joogo xarunta madaxtooyada.
Xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa asteeyey goobaha isu soo baxayaasha dadka isu soo baxa dadka sameynaya maalinta Sabtida ay ku kulmi doonaan. Waxay sidoo kale shaaciyeen qaabka dadka isu soo baxaya ay ku tegi doonaan Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Xubnahan musharaxiinta mucaaradka oo xubno wakiila ay ka qayb galeen xaflad lagu shaacinayay banaanbaxaya qaabka u dhacayo ayaa waxay sheegeen in isgoysyada isu soo baxa ay ku tegi doonaan maalinta Sabtida ah ay ka mid yihiin isgoyska Fagax, isgoyska Sinai, isgoyska Mirinayo iyo weliba sidoo kale isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay sidoo kale sheegeen in banaanbaxayaashu ay tegi doonaan isgoyska Zoobe, iyagoo sidoo kale sheegay in ugu dambeyn la isugu tegi doono fagaaraha Daljirka Daahsoon, halkaas oo xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah dadka ay kaga qaybgeli doonaan banaanbaxooda. Banaanbaxan oo ay ogolaatay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa soo abaabulaya xubnaha musharaxiinta mucaaradka, waxaana looga soo horjeedaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Waxaana xubnaha musharaxiinta ay sheegayaan in dadka shacabka ay isugu soo bixi doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana isgoysyadaasi ay ka dhici doonaan banaanbaxyadu. Xubnahan musharaxiinta ah ee soo abaabulaya iyagu banaanbaxa ayaa waxa ay kulankii ugu dambeeyey la qaadanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana la filayaa kulanka in looga hadlo arrimaha la xiriira dibadbaxyada iyo weliba sidoo kale qaabka looga hortegi karo saameynta COVID-19. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay in la ogolaado dibadbaxyadan amaba si nabad ay uga dhaxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna dowladdu sheegtay in ammaanka guud ee dibadbaxayaasha ay sugi doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegtay in looga baahan yahay xubnahan dibadbaxa soo abaabulaya inay qaadaan tillaabooyin looga hortegayo cudurka COVID-19. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in tillaabooyinka loo baahan yahay ee looga hortegayo COVID-19 uu ka mid yahay in ay soo qaataan dadka banaanbaxaya waxaa loo yaqaano afsaabka ama afxirashada ee looga hortegayo COVID-19, iyo weliba sidoo kale in isku jirsadaan xubnuhu laba laba mitir, taasi oo ka dhigan in aysan dhici karin islamarkaana ay adag tahay in qaabkaasi wax loo abaabulo. Dad aada u fara badan ayaa la filayaa inay isugu soo baxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana adag dadka soo qaban qaabinaya dibadbaxa in ay saameyn ku yeeshaan amaba sidoo kale shuruudahaasi oofiyaan, maadaama dadkaasi faraha badan aysan tirakoobi karin islamarkaana wax awooda ku lahayn dadka abaabulaya dibadbaxa. Xukuumadda Soomaaliya ayaase sheegtay in mar walba muhiim ay tahay in shuruudaha lagu xiray dibadbaxan uu u dhaco sidii loogu talagalay si looga hortago ama looga fogaado saameyn cudurka COVID-19 uu ku yeesho gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey laga dayrinayay qaabka loo wajahayo COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in kiisas la xiriira caabuqa COVID-19 24kii saaci lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey gudaha dalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in 24kii saaci lasoo dhaafay laga baaray 1128 qof gudaha dalka. Cudurkana waxaa laga helay, sida wasaaraddu xaqiijisay, 123 ruux. Waxay sheegtay xukuumaddu in dadka laga helay ee ka mid a kunkaasi qof ay yihiin 123 ruux oo kala ah gobolka Banaadir oo laga helay toddoba waa 67 waa 76 ruux, halka 31na laga helay Somaliland. Jubbaland ayaa laga helay 13, halka laga helay maamulka Koonfur Galbeed saddex qof. Dadka laga diiwaangeliyey 24kii saaca lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada kala duwan ee dalka ayaa la sheegay in 76 ka mida ay yihiin lab, halka 47 ka midana ay yihiin dhadig.
Waxaa la sheegay in 24kii saaci lasoo dhaafay 14 qof ay u geeriyoodeen caabuqa COVID-19, oo gobolka Banaadir ay 9 ruux u geeriyootay, Somaliland 4, halka Koonfur Galbeedna u geeriyooday hal qof. Bogsashada ayay wasaaraddu ku sheegtay inay tahay 34 ruux, iyadoo taasi ka dhigan tahay tirada guud ee bogsashadu inay tahay 3901 qof, halka tirada guud ee laga helay ay tahay 7850 qof. Dhimashada guudna waxay xilligan gudaha Soomaaliya mareysaa 274 kiis. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyana waxay weli ka digaysaa saameynta caabuqan COVID-19 uu ku leeyahay gudaha dalka iyo weliba qaabka looga hortegi karo, iyadoo soo jeedinaysa in dadka Soomaaliyeed ee raacaan talooyinka kala duwan ee hay-adaha caafimaadka ay soo jeedinayaan. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaana sidoo kale, iyadoo ka jawaabaysa hanaanka ay wax u maareynayso wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, waxay soo saartay digniino ay u dirayso maamulayaasha iyo macalimiinta goobaha waxbarashada, iyadoo looga digay inay sii wadaan waxbaridda iyo furnaanshaha iskuullada, islamarkaana waxaa laga dalbaday in albaabada la isugu laabo, islamarkaana la xiro goobaha waxbarashada, lagana faa'iideysto aaladda fogaan aragga ah ee loo yaqaano Zoomta si loogu qaato cashirada, islamarkaana ardayda loogu gudbiyo halkaasi cashiradooda. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Anas Soomale ayaa sii dheereynaya.
Al-Shabaab dhinacooda ayaa waxay ka hadleen dagaalka iyaga iyo ku dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya dhinaca, waxayna sheegeen ciidamada maamulka Jubbaland inay khasaare lixaad la gaarsiiyeen, kuwaasoo ay sheegeen in ugu yaraan saddex askari ay ku dileen dagaal iyaga iyo ciidamada Jubbaland ku dhex maray wadada xiriirisa deegaanka Cabdila Bureole ee magaalada Kismaayo ee ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ku sugan deegaanka uu dagaalku ka dhacay Cabdila Biroole oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay saraakiisha Al-Shabaab ay sheegeen inay ku dileen deegaanka Cabdila Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay mararka qaar weerar ay soo qaadaan, laakiin aysan wax khasaare soo gaarsiin ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan deegaanada duleedka kaca Kismaayo.
Waa la socotaan in ciidamada geesiga daraawiishta Jubbaland ay howlgallo ka wadaan mooraalka inay maaragtay ka dhinteen Al-Shabaab oo tabartana ay ka dhinteen, mooraal ahaanna ay u dhinteen. Wax hadda maaragtay tabar iyo waxooda ay ku dagaalamaana aysan haynin. Waxaan miino iyo falal fuliniyo ahoo gaadmo ahoo maaragtay tooriya tooriya mooyaane. Marka waxay bilaabaan inay propagando fidiyaan, inay dhahaan saraakiil weeye magaalooyin baan qabsanay. Hadda aniga waxaan kaala hadlayaa magaalada Kudhawadaan kaala hadlayaa. Haween dhexdaas waxay kusoo qoreen baraha bulshada, waan ku socoteen, waad arkaysteen inay dheheen Baraawe iyo Kudhawadaan haysanaa. Marka wararka been abuurka waxaan shacabka u sheeganaa inaan dhib loo dhigin. Niman argagixiso ah oo maaragtay qorshahoodu yahay inay adduunka qarribeen, waa niman raba shacabka inay mooraal jibiyaan oo dadka bahdilaan. Marka howlgalladii ciidamada daraawiishta ay qaadeenna dee meel fiican buu marayaa, waa nala socotaan insha Allah idinkuna. Wixii hadhayna waxaan rajeynaynaa inaan toddobaadkan gudahooda inaan kusoo afjarno oo aan meelaha aan la jooginna la gaadho waanu jecelnahay.
Dhinaca kale, wararka ka imaanayo dhulka Soomaalida ee loo yaqaano NFD ga ayaa sheegaya in weerar culus ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Wajeer. Wararka ayaa sheegaya in weerar culus xalay ilaa saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Qarsoo hoos tagta Qorof Xaraar ee gobolka Wajeer. Al-Shabaab barahooda internetka ayay waxay ku shaaciyeen in weerarkaasi ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Qarsoo hoos tagta Qorof Xaraar ee gobolka Wajeer in khasaaro kala duwan ay soo gaarsiiyeen saldhigga ciidamada militariga Kenya ay ku lahaayeen deegaanadaasi.
Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro xoogan ku qaadaan fariisimaha ciidamada Kenya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, waxaana weerarkii u dambeeyey shalay uu ka dhacay deegaanka maanta weerarka ay ku qaadeen ee Cabdilla Biroole iyo weliba deegaano ku kaydsan oo kale ah Birta Dheer iyo weliba deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo mucaaradka ayaa yeelanaya kulan dibadbaxyada ka dhacaya Muqdisho ku saabsan. Cawil Ciise ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo noqonaya kii saddexaad oo diiradda lagu saaro xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo qorshaha mucaaradka ee ku aadan inay sameeyaan dibadbaxyo ay ku muujinayaan afkaartooda siyaasiga, iyagoo adeegsanaya rabitaanka bulshada ee ku aadan dhinaca geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada dalka, ayaa waxaa la filayaa in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho dibadbaxyo, islamarkaana dhinacyadu ay sii xoojiyaan heshiisyadii is-afgaradka ahaa ee gaareen ay ku aadanaa in dhinacyadu ay dhammaantood ilaaliyaan deganaanshaha amni iyo nabadgelyada qaranka. Kulankan waxaa goobajoog ah xubnaha madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha midooda murashaxiinta, islamarkaana goob joog noqonaya kulankan oo galabta diiradda lagu saarayo sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadaladii dhinacyada ee qabyada ahaa iyo sidii heshiisa dhaba ay dhinacyada uga gaari lahaayeen dhammaan kala aragti duwanaanta siyaasadeeda arrimaha doorashooyinka. Midowda murashaxiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe go-aanadooda iyo heshiisyada ay wada gaaraan waxay dhaxalgal u yihiin, sida la sheegay, xasiloonida caasimadda iyo guud ahaan dalka, iyo in dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay isku soo dhowaatin sameeyaan. Marka heshiiska dhinacyada mucaaradka iyo dowladda dhexe uu sii xoogaysto lana hirgeliyo, sida ay sheegeen dadka sida dhow la soconaya dhaqdhaqaaqyada labada dhinac. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo matalaya dowladda federaalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo xubno kale ayaa ra-iisul wasaaraha Britariya islamarkaana ku dhiirigelinaya inuu xoojiyo dadaalada heshiisiinta siyaasadeed ee dhinacyada mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidii dibadbaxyo nabadoon ay kaga dhici lahaayeen magaalada Muqdisho. Maalinta Sabtida ee asbuuca soo aadan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyadaas. Sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa mucaaradka loo ogolaaday inay sameeyaan dibadbaxyadaas maadaama dalka uu ku jiro xaalad caafimaad iyo in dowladdu ay joojisay guud ahaan isku imaatinadii maalmo ka hor. Iyadoo taa laga duulayo xaaladda caafimaad iyo badqabka bulshada, waxaa lagu soo hadal qaadayaa kulankan dibadbaxu siduu u dhici lahaa iyadoo la ilaalinayo xaquuqda ku xusan qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka oo muwaadiniinta u ogolaanaya inay sameeyaan tillaabo walbo ay ku muujinayaan afkaartooda, islamarkaana si nabadgelyo ah uga dhacaysa. Waxaana ka mid a dibadbaxyada xaquuqda qodobkaasi uu ogol yahay la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa joojiyey in dadweynaha ay ka qayb galaan fadhiyada maxkamadda. Axmed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo caabuqa COVID-19 uu mar kale kusoo labakacliyey gudaha Soomaaliya, islamarkaana saameyn ba'an ku hayo gudaha dalka, islamarkaana wasaaradaha caafimaadka dalka ay soo saareen digniino iyo go-aamo ka dhan ah caabuqani COVID-19, ayaa waxaa maanta xafiiska maxkamadda sare ee dalka ay soo saartay go-aamo ka dhan ah xanuunkani COVID-19. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana ku socday dhammaan hay-adaha garsoorka dalka, ururka qaranada, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalku, isagoo tixgelinayo badqabka shaqaalaha garsoorka iyo dadweynaha tirada badan ee loo adeego, maankana ku haya in hay-adaha garsoorka ka mid yihiin meelaha uu xanuunka sida fudud ugu faafi karo, maadaama baa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay maxkamadda dad aad u tiro badan loogu adeego maalin kasta. War-saxaafeed ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu yiri: iyadoo la tixgelinayo lana taageerayo dadaalada ay wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada hogaaminaysa ee lagu xakameynayo faafidda xanuunka COVID-19, waxay maxkamaddu soo saartay go-aano ka kooban ilaa iyo 10 go-aamood. 1.
Laga bilaabo 6da bisha saddexaad 2021-ka waxaa la hakiyey dhegeysiga, furashada iyo fulinta dhammaan dacwadaha aan ciqaabta ahayn ilaa go'aan dambe. 2, waxaa la furi doonaa lana dhegeysan doonaa dacwadaha ciqaabta ah oo keliya inta uu go'aan kale ka soo baxayo dacwadaha aan ciqaabta ahayn. 3, dhammaan howlwadeennada garsoorka waxaa la farayaa inay guryahooda ku shaqeeyaan marka laga reebo howlwadeennada ay maalintaasi dacwad ciqaab ahi u mudaysan tahay, kuwa horgeynta leh iyo maamulka hay'adaha garsoorka. 4, dhammaan garmaqalada maxkamaddu waxay noqon doonaan kuwo dadweynaha ka xidhan, islamarkaana waxaa la joojiyey ka qaybgalka dadweynaha ee dacwadaha inta lagu jiro xaaladda xanuunka COVID-19 ama.